Dhulkoodii degan Dhulbahanta dismiss ha laga dhigo. Dadka reer Qaatumo ee reer Sanaag ah, dadka reer Maakhir ee gobolka Sanaag u dhashay majority-ga ka ah, dismiss ha laga dhigo oo Isaaq ha loo daayo. Caqligaas xaggee laga keenay? Hadduu dad qabta leeyahayna, dee ha laga qabta arrinta tan. Haddii la doonayo dadku inay isku baaba'aan oo maamuladan iyo
Afroy, sii wad, sii wad, salaadii casaraa ii taagan, please.
Haye. Haddii la doonayo in dadkan qof walba meeshiisa uu ku nabad galo, dee ninkan afaaraha uu ku jiro ha laga qabto. Sababtoo ah wixii kaloo dhan iyo odayaasha xunxun ee caadaqaatayaasha ee marba meel ka hadlaya iyo kuwan uu wato iyo waxaas macno ma sheegayaan. Arrinta ah gobolkii horaa 2000 oo wiil ku dhimatay, idinku ama Dhulbahanta iskugu yeedha, Mursangeli ama Jarta, idinka idin taallaa. 2000 oo rag ah oo Harti ayaa godka galay. Waa kala qaybintii Tukaraq xaggaa qaybtaa, qaybtaana xaggan Garoowe. Bal hadda fiiriya.
Su'aalaan idin weydiiyo, ralliga sawirkan odayadan maxaa meel saaray?
Kabla laxayn adeer, qof baa hadlaya, muudka gal. Maxaa dhacay?
Ma su-aasha iga jawaab.
Kabla laxaan maxaa waay? Kabla laxan iyo waxaa raaseed. Bal muudka ii gal, Ilaahay baan ku dharshay.
Horta su-aasha iga jawaab, waa kuu gelaya anigu muurka diyaar baan ahay.
Ukaadi inaadan, waa maxay su-aashaadna weydiisay?
Qofku markuu soo dhamaysto.
Dee odayaashu waa niman talkaya, waa talkayo.
Odayadan Ii kaadi, waxay ka hadleen ma fahansantihiin?
Muudka gal.
Naga tuur qofkan, Balqiise.
Waxa ay ka hadleen ma fahansantihiin? Naga tuur anna dhiin.
War waan fahansanahay, adi niyo muud ka gal niyohow. Maxaan u fahansanaan weyne? Ma dad baan iska soo qaadan lahay haddii kale samtiga ku soconaadeen.
Kalabku dhala.
Iska tag inaadan, hadhow buu qoliga soo furanaya, wuxuu leeyahay Balqiis mid la dhahay.
Maalatukaata iyo gariidhiga oo kalabka ah, weliba kalab baa tahay weliba.
Samsamey, samsamey, hadhow buu qoliga soo furanaya, wuxuu leeyahay
Puntland laabta soo gashtay oo moorkankii uu xitaa xabaal sharaf lagu qodi waayay buu soo saartay.
mid Balqiis la dhahay soo
Tagdhe maxaa la hooyadaa ku yaalla, ka tag meesha.
Keena samsamey, samsamey, deji.
Inaade naa wuu edab daran yahay, wax ma ka hadle. Muxuu ku leeyahay? De waa horgal Puntlandera. Waxaad mooday inuu lugatoor meel ku geyn karaad mooday, dabada hooyadaa ku geliyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inuusan laba tallaabo soo qaadi karin, halkii ina Cambaasha maraybu maraya. Allah kugu yaal. Markaa ilmaadareyaalow, tani waxay la mid tahay, aniga kolley waan ka xumaaday, wallaahi inaana been idiin sheegin. Anigu aad iyo aad iyo aad anoon qofna la sheekaysan, qofna u sheegin, waxa i dhibtay keligay oo aan aad uga xumaaday. Waxaa xisaabtamay shalay Tukaraq in halkaa dadka loo kala qaybiyey, qaybina halkaa, qaybina halkaa. Maamulka Puntland qorshe shalay uu dejiyey bay taasi ku dhacday. Qofkii diidayaa ama indhaha istirayaa, dee adigaa doqona baa ku leeyahay. Anigu sidaa weeye, qof kastana saas u arkaa. Shalay in heshiis lagu galay, qaybtana cashuurta ka qaata, qaybta kalena cashuurta ka qaata. Maalintii la yidhi Hadaaftimo ayaa wax la dhigayaa, war anigu Tukaraqna ma tegin, Hadaaftinimona ma tegin, laakiin dadnimadaydiyo dhiiggayga ii diidaya. Markii aan xisaabtamay waxa ii soo baxday sidii shalay Tukaraq 2000 oo ninna curyaan tahay, 2000-na ninna dhimatay, in caawana Hadaaftimo loo wado 2000 oo kale inay ku dhimato. What the fuck is that? Caqligu inuu shaqeeyo weeyaan, caqligu inuu shaqeeyo weeyaan. Inta rag meeshaa soo martay, inta soo martay rag meel aan dagaal ka dhicin, bal ma ii tirin kartaan inta madaxweyne ku-xigeen halkaa soo martay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma ii sheegi kartaan inta meel la weeraray oo intaaba dhul un la raadinaya ama dadka dhibaato la dhex dhigay? Caawana Lugatoor wuxuu soo wadaa in layslaayo mar kale. User underwear baa tihiin oo wada diaper ah, odayaasha xunxun ee diaper ku xidhan iyo qurunka ah. Cid dambo isdilaysaa ma jiro, cid dambo istaabanaysaa ma jiro. Qadaadkaa la qabanaya, habaartii iyo odagii dibo u dambaysa horgalnimo ku shaqaysanaya. Uma baahnin reer Qaatuma baahna, reer Maakhirna uma baahna 2000 oo sidii Tukaraq ku dhimata. Hadaaftinimo looma baahna. Isaaq oo Caynabo waagii Ingiriiska la iskaga guuray ilaa iyo maanta na leh yaa waan idinka qabsanay. Hadda cidibo dagaal kuma gelin, dadka iska guurguuraya. Hadduu dadku og yahay, cidibo kama guurteen. Haddii la og yahay xumaantana inay dhacayso, shalay dowladdii markay ahayd cidibo degmo ma siiseen, tuuladaasay ahaan lahaayeen. Ina maanta annagoo intaa laeglaeg.
Oo adduunka joogno wax barana inna lagu yidhaahdo maantana waxaa la dhigayaa mid kale hadaaftinimo, qaybtaa Puntland, qaybtaa kaa yaa loo sheegayaa waxaa. Walaalayaal, anigu reer Ceerigaabo macnaha reer hadaaftinimo ma ihi, gabar reer Qaatuma ahay, laakiin dhiig iyo dareen hadduu igu jiro wax la qaadan kara maaha waxaas. Absolutely wax la qaadan kara maaha maanta iyo kow.
Adeer, dad badan baa aamusan, soo gaabay xoogaa.
In adeer, marka waxaan kaga baxayaa, war dadka reer Maaqirow, maamul dhista oo taagta oo cidnaa ku darsanina, laakiin wixii shalay idinku dhacay, ileen Tukaraqba idinkaa lehe, shalay tii ku dhacday iyo kala qaybistii shalay dhacday iyo inta rag inaga dhimatay, caawana yay ka dhicin mid kale oo dhul kale Isaaq inoogu faanayo inaga dhicin. Haddii la geeyo dad oo la yidhaah nabad, hadda waa maqlay mid Habar Yoonis oo leh nabad baa la qaadanayaa, idinku reer Qaatumo maxaad yeeli doontaan? Nabad baa la qaatay, nabad baa loo fadhiyaa. Nabad loo fadhiyaa ma jirto, nabad la qaadanayaa ma jiro. Xitaa Warsangeli hadduu qaato, annagaa diidaynoo dagaal ku kicinayna, sababtoo ah bointi yaroo intaa leego Isaaq berri uu nagula kaftamo.
Male waa Bool weeye Isaaq iyo Deniye ma jirtana.
Yes, Inuu Isaaq dambe nagula kaftamo shalayba nabad baad ku soo noqoteen, hell no. Daraad adoo intaasoo sano lagaa qaxiyo, lagaa kiciyo, abti abti baad ku soo noqotay, habartanaan qabaa. Maantana tiibaa lagugu kicinaya. Ku socda, hana yeelina, yaa la yeelin arrintaa, ceeb weeye. Daayiro, ku socda.
Haye, muudka gal marka, muudka gal. Daahir ma lahan, ma laha Daahir. Soo dhaw Xorriya in adeer.
Aday, please.
May, waa siinaya ii kaada. Xorriya habri, waa ku salaamay. Daahir hadaayu hadlay.
Ku socda ilma abti, ku socda ilma adeeryaal, ku socda, caadi wey, ku socda.
Soo gaabisana u wadaynaaye.
War maya, ku socda, war ku socda ilma adeeryaal, in adeer ku socda, caadi wey.
Okay, may hadal baa ku hayay, waa u jeeday, waa lagaa xoogay, ku soco in adeer.
Dhihi lahaa in adeer, wallahi waa dhahay, in adeer waa dhahay wallahi.
Haa, ani ma qaataa haddaba anu hadalay hayaaye waniyo horta.
Naleeyo, ku soco.
Haa, waniyo horta meeshan reer Puntland iyo maxaa la dhahaa, reer Somaliland waana noo shiray oo anagana na ku shiray. Reer Maakhir iyo reer ST baa loo shiray. Haddeerto Gaalkacyo markii la xoreynayay, ninka Laylkase iyo ninka Majeerteena isla degan, waxaasoo kale foostooyinkaasoo kale ma lagu riixo. Majeerteen waxay dhahaa, "Ah, Gaalkacyo waa la isla wada leeyahay." Ninka Dhubahante, ninka reer Maakhir iyo ninka reer SSC iyagoo dhul iyo isku cadow ah oo cadow shisheeye oo sideed habrood iyo Samaroon noo soo tashteen baana rabaa in la kala saaro oo la leeyahay halkaa maxaa ninkan ka galay majority reerkan baa ka war haddii xitaa war Maakhir reer Maakhir ka yihiin majority Ceergaabo oo Ceergaabo oo dhan calankooda ka wada taaganaya. Ani happy baan ku ahay niman walaalahayo Hartiya inay calankooda ka taagtaan meeshuu ii door ka taagan lahaa, wallaahi oo bila ani happy baan taa ku ah. Laakiin Deni, odaygaa Deni cadow wuu labada reer ku yahay, reer Maakhir iyo reer SSC uu cadow ku yahay. Haddeerto waxay ku wadaan reer Maakhir sheekadii anagana ku wadi jiray ee qaybna in laba dhigi jiray, qaybna Puntland laba dhigo, qaybna Somaliland laba dhigo. Haaftimo customka maxaa loo dhigay? Custom waxaa la dhigaa meelaha xuduud iyo dowlada iyo ama laba dowlado leedahay oo customka la dhigaa oo cashuurtii kala dhaafs ka bixiyaan. Waa isla reerkii dhexdooda custom loo dhigay. Caqligalkaasuu ku dhacay, wallahi ani waa ka yaabanahay. Marmar waa su-aalahan isweydiiyo, seebay arrintaas loo ogolaaday? Laakiin waxaas waa wax laba baxayo. Customna wuxuu u dhigay halkaas si uu reerna u dhaho Somaliland baa intaa tihiin, intana waa Puntland. Hadhowta labada reer say isku dhex qabsadaan, dhexdooda isku dilaan. Waa laba nin oo ilmaadeera isdilayo, midna tuuto kale loo soo xidhay oo isku dada oo isku dana oo dhexdooda laba dhex shaqaysanaya. Odaygaas Deni iyo odaygaas Ciro. Ciro horta talaa loo soo jeestay, laakiin ninkan Deni la dhaho wayaan harka adag ku qabano oo u soo jeesano oo labada reerba isku meel ninkaa uga soo jeesano. Number one cadow territorygeena ninkaasaa ku ah. Divide rule buu rabaa inuu waxeen oo dhan ugu wada sameeyo. Odayaashaas hadeerto waa arkayseen say uga hadlaan reer Maakhirna. Waxaa loo baahan yahay odayaal saas oo kalaa inay arrimahaas ka hadlaan oo dhahaan anagu waan diiday. Hadduu kula dhishtay yahay sidii ina Cambaashe dadkii ilmaadayaashiis u weerarayeen, ina u weerartaan baa la rabaa ninkii arrintaa kasoo horjeesta oo la daawan. Sababtaana berina waxaa la dhihi doonaa maxaa soo socota? Waqooyi oo dhanba waa Somaliland baa la dhihi doonaa. Arrintaasuu Deni ku socdaa suu kursi raadis iyo reer ku xumeeyo. Waniyon nimankii Dhubaantiya, nimanka Warsangeli oo buraha ku dhimanayay baa caalamiyaasha lasoo qaadanaya leeyahay Dollar bay ku dhimanayeen oo Puntland la leeyahay waa laga leeyahay. Puntland ral reer baa leh, faragelintay labada reer ku wadaana wayaan isku meel looga soo jeesto oo arrimihii anaga aan kasoo anagu soo marnay reer Maakhir wayaan ka bartaan oo lesson ka qaataan sidii anagana noo galay ee aan ku soo marnay baa rabaa inin kale inaynu ku sameeyo. Arrintaasna wayaan aad iyo aad uga fahantoodaan. Ka diida iyo ka Maakhir diida isku mid noqo diidana wayaan meel looga soo jeesto, kurka laba jiro hadduu kula dhashta yahay. Sidaas un bay wax ku hagaagayaan. Faragelintan Deni nagu wado waa arrimo Somaliland ciru la soo jirtay. War waa ninkii Boqor Buurmad oo keenaya Boosaaso markuu lahaa boqorku suldaanka iyo garaadkeena caayayay buu keenay meeshaas. Ilaahay baa inuu ku dhashay ninka caqligiisa halkaas yaala. Nimankii buuraha u difaacaya niman Warsangeli bay ahaayeen badankooda baa la leeyahay ha $7 bay ku dhimanayaan. Haddana Boqor Buurmad oo leh guryihiina sidii Xamran uga soo qaxnay u xaraasha oo waa loo xaraashaya suu Ceergaabo leeyahay. Ceergaabo waa Sanaag, waa magaalo Harti leeyahay. Ceergaabana waa caasimadii Harti leeyahay oo Sanaag ka tirsan. In la ogolaadana waa foolxumo oo waa dulinimo waana gobonimo in la ogolaado oo anaga ceeb nagu tahay haddii arrintaa la ogolaado. Wallahi ama reer Maaqa hadday ogolaadaan ama reer Esi haddii la ogolaado, arrintaas wayaan laga fantaawo. Ceergaabanas arrintii qooqaag sidii loo soo jeesan lahaa doorashada markay dhacdo ba Ceergaabo anagoo midaysan ku wada gelayna. War annagaana kala qaqaadaya laleeyahay, maxaa Dhulbahantiya Warsangelis ka galay anagoo isku dhula oo isku cadow ah? Hadda hal cadow, sideed habrood oo isku dhoweyn iyo Samaroon oo soo gelin Isaaqba baa kuu soo socdo oo isku mid kuu soo midaysan oo hal calan aaminsan. Anagana waanan kala qaqaadaya. Sababta naloo kala qaadayna dadkeena ogolaaday arrintaas. Dadka ogolna wayaan la xidhxidho, Danina wayaan laba feentooda oo jawaab laba bixiyo arrintaas. Waan islaamayaana.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Abqari abqari dhalay wey. Yes. Bilaash garaadnimo waad qaadan dee moogtahay nalayo. Ku soco qof ku xiga.
Soo dhawow. Qalas galad, qalas galad. Haa, inaad wax yar ii kaadi, ma lay maqlaa adeer? Ku soco galad, bal ha kaa dambeeya. Dee Deeq Maalow, inaad waad ka soo baxday muudka, waad ku socotid.
Haa, dee maya, waxaan sugayay inaad
Naa Samson, ma lay maqlaa horta?
Idinkana.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Sii qofkaad rabto sii.
Waradha waan salaamaya horta dhammaantiinba, waan salaamayaa. Xoogaa waa idin dhegeysanayey. Arrimo siyaasadeed iyo arrinta Ceergaabo iyo baan malay inaa ka hadlayseen. Odayaal halkaa saaranna waa arkaa. Update-na ma ahiye, iga raalli ahaado. Dadka TikTokta iyo waxaa ku badan maayo, marmar dhifaan soo galaa. Haddaan wax qaldo iga raalli ahaada. Niyow, waan maqlayey Deniyo magacaabay nin caasimadda labaad ee SSC Khaatumo, gobolka Buuhoodle. Magacaabista waan maqlayey. Waxyaabo kaloo hore oo degmada Woodwood marni gabadh agaasimaha loo magacaabay oo iyana Puntland ka socota, waxyaabo noocaasa oo hore waan arkay. Niyow, anu dhowr qodob hadalka waa soo kaabinaya, dhowr qodob baan dul istaagaya. Niyow, annagu reer SSC Khaatumo waan nahay. Puntland maamul derisnala baan u naqaanaa. Dee haddii ay na soo farageliyaan oo siyaasad ahaan nagu soo farageliyaan, dee in laga aamuso anugu ma qabo. Waayo dee waa qof masiirkaagii soo farageliyey, waxna aadan u geysan. Niyow, Deni iyo inta la socota ee isaga u shaqaysa ee xukuumaddiisa ah, niyow, anigu waxaan aaminsanahay, anigu fekerkayga waxaan aaminsanahay SSC jiritaankeeda dad aan taageersan inaysan ahayn. Weligeena waa aaminsanaa anigu. Anigu waxa weeye dee dad dalka iyo dadkaba qof war u haya baan ah. Sababaha uusan ku taageersanayn maamulka SSC Khaatumana waa sababaynayaa. Waxaa ka mid ah oo mar kastaba uu Deni markuu waxa weeye meel ka khudbaynayo ama uu tiyaatar yimaado uu arrimahan ka hadlayo reer SSC Khaatumo, wuxuu soo qaataa oo yidhaahdaa SSC Khaatumo xitaa ma yidhaahdo, wuxuu yidhaahdaa gobolka Sool buu yidhaahdaa.
Macnaha de meesha xaqiraad baa ka jirta.
Reer Sool dheh, dadka reer Sool dheh.
Dadka reer Sool Yidhaahdaa macnaha meesha xaqiraad baa ka jirta oo waxaad ba aragtaa dee inuusan kuu quurin inuu ku yidhaahdo maamulka SSC Khaatumo.
Saas yidhaahdaa.
Sidaasoo ay tahay dee dad derisoo wada dhashay inaan nahay baa anagu arkaynay. Siyaasad ahaan aanan macnaha isku mid ka noqon karno oo qof walba danihiisa raacan karo, maamul walba danihiisa raacan karo, laakiin dee aanan isfaragelin karin. Airportka Garowe nin dambiile qaran ah oo aad ogeydeen xaaladihii uu waxa weeye isimadeenna u geystay, markaba lagaba yimaado maamul iyo siyaasad oo dhaqan sheegto buur madow la yidhaah, waxa weeye buu ku soo dhoweeyey airportka Garowe. Cid siyaasiyiina iyo cid dhaqan heer dhaqana midna kama hadal, oo waxaa loo arkayey macnaha dee isaga jacaylkiisa inuu xor u yahay oo cidduu doono uu keensan karo, cidduu doonana waxa weeye ay uga degi karto caasimaddiisa iyo dee gobolladiisa. Sidaasay tahay dee annagu kuma faragelin, kama hadal. Isagaa dee siyaasaddiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuu jecel yahay dee isagaa u xora, waa maamul madax bannaan, annaguna maamul madax bannaan baan. Wuxuu nagu soo farageliyo oo na yidhaahdo agaasimaan soo magacaabay iyo guddoomiyaa keenay iyo maayar baa keenay, waa faragelin toosa. Midaanu ka aqbalaynona ma aha. Puntland waxaan mayaa 28 sano haddii sanadkani dhammaado waa u tahay. Shan madaxweynaha soo maray, madaxweyne kasta kitaab wuxuu u soo maray oo u soo laqa gobolka Sool inuu soo celin doono, aakhirana Ilaahay waa kala xisaabtami doona. Nin kitaab u maray in uu gobolkaa maqan soo celin doono, doorasho ku galo kitaab u maray, dee kitaabku waa wax weyn. Dadkanina waxa weeye masiirkooda iyo maamulkooda dee iyagaa difaacday. Cid kastaba dee garab ha ka heleen, laakiin iyagaa difaacday oo qalbigooda ay ka soo go'do. Maalintii ay dagaalka galeenna Puntland baa imanaysa iyo reer hebel baa imanaya, qofna qalbigiisa kuma jirin. Ee qof walbaba waxay ahayd waxa weeye cadowgaa dee wuxuu aaminsanaaba inuu isagu ku filan yahay. Run markaan kuu sheego, harti oo dhan waa soo gurmaday. Afar gaari oo anugu dagaalka awal oo aakhir waa joogay, afar gaari oo Warsangeli leeyahay oo gaari jeed isagana ku jiro baa noogu soo horreeyey goor casara noo yimi afartii galabnimo. 27 casho meeshii aanu geynay Somaliland, 27 casho annagoo dagaalamaynay, meeshii aanu Somaliland geynay 25-kii baa laga saaray. Naguma qaadateen 8-daa bilood haddaan waxa weeye rasaas iyo saanad helayno, naguma qaadateen 8 bilood inay madfac soo ridaan, wallaahi naguma qaadateen. Run baa kuu sheegaya. Waana tolo dee waa ku mahadsan yihin. Taasi waa la isku leeyahay oo annagu odhan mayno Gaalkacyaanu idiin difaacnay iyo Boosaasaanu idiin difaacnay iyo meelheblaanu idiin difaacnay, laakiin nin waliba xali nin waliba hadalkaaga sumadku, nin waliba wuxuu geystay oo uu u geystay dad ay wada dhasheen oo deriska ah oo wax calal waajiba lagu leeyahay inuu ku abaal sheegto, dee waa gunnimay aniga ila tahay. Niyow anu waxaan leeyahay nimanka reer Puntland ee siyaasiyiinta ah, niyow maamulka SSC Khaatumo waa maamulkaa gaamuray ee waxa weeye isteedka noqday ee waxa weeye halkaa degan. Niyow armay idiin roon tahay inaad danihiinna raacataan. Tan masiirkeeda in qof in maamul wax laga weydiiyo iyo in nin siyaasiya oo waxa weeye maamul kale ka socda waxa weeye aanu.